Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah oo dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya. Waxaa jirtay islaan carmali ah taasoo la dhaho Ummu Ibraahim. Ummu Ibraahim ninkeeda waxa uu dhintay muddo 4 sano ka hor ah. Waxay dhashay afar carruur ah, saddex gabdhood iyo hal wiil. Wiilkaasi wuxuu ahaa Ibraahim. Da'diisu waxay ahayd 28 sano jir. Gabdhaheeda laba gabdhood oo ka mid ah ayaga waa la guursaday. Mid ka mid ahna ayada ayay la joogtay oo magaceeda waxaa la dhahaa Leyla. Leyla waxbarashadii ayay dhammaysay ilaa heer jaamacadeed. Waxay baratay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliso ayay noqotay. Kadibna waxay bilowday mid ka mid ah husbitaalada dowladda inay ka shaqayso, halkaasna ay mushahar fiican bishii ay ka qaadato, halka wiilkeeda Ibraahim isaguna uu ahaa boolis oo ciidamada booliska uu la shaqaynayay. Sidaasay tahay, Ummu Ibraahim badanaa waxay ku fakaraysay wiilkeeda Ibraahim in ay gabar ku darto, maadaama da'da guurka uu joogo. Laakiin Ibraahim wakhtigaa uma soo jeedin in uu guursado. Markaa waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Aaya. Aaya waxay ahayd dariska Ummu Ibraahim. Markaa Aaya waxay jecleed Ibraahim. Ibraahim ayay u dhimanaysay muddo 4 ilaa 5 sano ah ayay jeceyl u qabtay. Waxay imaan jirtay guriga Ummu Ibraahim, waxay bilaabi jirtay inay ka adeegto, wax walba Ummu Ibraahim u baahan tahay usoo gado, mararka qaarkood alaab ay u keento. Sidoo kale Ibraahim markuu guriga yimaado, ayada ayaa cuntada u diyaarin jirtay, cunto macaan ayay u samayn jirtay, Ibraahim ayay u geen jirtay, balse Ibraahim lagugu daro ama Ibraahim uu ku guursado. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysay jacaylkii u qabto Ibraahim. Hooyada Ibraahim waxay dhihi jirtay: "Wiilkayga Ibraahim, dhegayso, Aayah gabar ka fiican ma helaysid, gabar sidan wax walba dartaa kugu samaynaysa ma helayside, Aaya waa inaad guursataa." Laakiin Ibraahim hadalka hooyadii dhag jala kuma siin jirin. Sidaasay tahay, Ibraahim maalin maalimaha ka mid ah hooyadii Ummu Ibraahim ayuu u yimi. Waxauu ku yidhi: "Hooyo, dhegayso, aniga gabar qurux badan ayaan soo arkooday, waana jeclaaday. Waxaan rabaa gabadha in aan guursado, qoys wanaagsan oo samcad iyo sharaf leh ayay ka soo jeedaa." Markaa gabadhaasi ma ahan Aaya, waa gabar kale. Maskiinta Aaye aheyd ayada jeceyl hal dhinaca ayay meelaha kula ag wareegaysaa Ibraahim. Laakiin Ibraahim gabar ayuuba iska caashaqayba. Kadib markuu hooyadii arrinkaa u sheegay, Ummu Ibraahim waayahay ayay tiri, "Arrinkaa waan ku faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Ummu Ibraahim ayadu Aaya ayay la jecleed, laakiin sidaasay tahay wiilkeeda Ibraahim waxa uu ku qanacsan yahay, ayadana way ku qanacsaneed, maadaamuu isagu dookha leeyahay. Markaa gabadhi ayaa Ibraahim loo doonay, kadibna gabadhi ayaa la siiyey. Sidaa ayuu Ibraahim ku guursaday. Laakiin Ummu Ibraahim waxay filanaysay wiilkeeda Ibraahim in ay gurigee joogto uu la degi doono. Sidaasay tahay, gabadhuu Ibraahim guursaday markii hore ayay sharuud waxay kaga dhigtay oo ku tiri: "Adeerow, i dhegayso, aniga markaad i guursatid guriga hooyada ima dejinaysid, ee guri labadeena inoo gaar ah ayaan degaynaa oo aad adigu ii karaynaysaa." Markaa maskiinka Ibraahim ahaana waa uu ka yeelay. Sidaasay tahay, arrinka Ummu Ibraahim way ka xumaatay, waayo Ummu Ibraahim waxay rabtay wiilkeeda Ibraahim inuu guriga la dego. Waxay ogeed marxaladiisa dhaqaale. Isagoo askari ayuu ahaa, mushahar badan ma qaadan jirin, mushahar yar ayuu qaadan jiray, oo mushaharkuu qaato dee xaaskiisa nolosheeda iyo sidoo kale gurigu kiraysanayo ma kaafiyo. Sidaa darteed Ibraahim wuxuu go'aan ku gaaray inuu xaaskiisa guri u kireeyo. Guri ayuu u kireeyey ka baxsan guriga hooyadii, laakiin waxaa dhanka mushaharka ka caawin jirtay walaashii Leyla. Walaashii Leyla ayaa mushaharkii qaadato haaf ka mid ah waxay u jiri jirtay Ibraahim, halkaa mushaharkana walaashii ayaa ka taageeri jirtay. Sidaasay tahay, maskiinta Aaye aheyd markii Ibraahimkii ee jecleedoo 5ta sane daba ordaysay uu gabar kale ka guursaday, ayaduna markaa waxay istiri: "Ninkan dee calaf kuma lahayn allowbe, waa inaad noloshaada kale sii raacataa." Markaa gabadhi Aaye aheyd waxaa soo doontay wiil Yuusuf la dhaho, ayadana.
Yuusuf iyo iyada ayaa isguursaday, halka ayay nolol cusub ka aas-aasteen. Waxaa kuu soo haray Ibraahim. Wakhtigu siduu u socdaba, Ibraahim xaaskiisii uur ayay u qaaday. Ugu dambaynna waxay u dhashay wiil bay u dhashay, taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Sidaasay tahayna, wixii wakhtigaa ka dambeeyey Ibraahim xaaskiisii wax uuraa way u qaadi weyday. Markii muddo sanad ah meelaha uur u qaadi weyday, xaaskii Ibraahim baa tiri, dee sidan kuma jiri karnee, annagu carruur ayaa u baahanahee, aan isa soo baarno. Labadoodii way soo tageen, baaritaan ayay isku sameeyeen. Markaa waxaa la ogaaday dhibaatadu halka ay ka jirto in ay tahay Ibraahim, aysan ahayn xaaskiisa. Mararkii Ibraahim uu ogaaday, Ibraahim xaaskiisa wuxuu yidhi, dhib male, waxaan way iska dhacdaa. Wuu samirsiiyey, ayaduna way iska samirsiisay. Laakiin wakhtigu siduu u socdaba, labadooda khilaafaad ayaa soo kala dhex galay, way isfahmi waayeen. Ugu dambaynna Ibraahim xaaskiisa ayuu furay. Markuu xaaskiisa furay, wuxuu dib ugu soo noqday guriga hooyadiis. Halkaas ayuu cuntadana ka cunayey, cabitaankana uu ka cabayey. Arrinkaa waxaa ka war heshay gabadhii Aaye ahayd. Aaya ilaa wakhtigaa Ibraahim ayay jeceshahay, jecel saa'ida ayuu qabtaa. Markay ogaatay Ibraahim inay gabadhii kala tageen, de arrimahii badanaa u kala tageen ay tahay in Ibraahim dhanka madhalisnimada ay dhibaata ka jirto, Aaya way soo tagtay. Waxay bilowday inay ku ag wareegato xaafaddii Ibraahim, inay timaado, soo booqato mararka qaarkood Ibraahim. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah Yuusuf inuu xaaskiisa ka waayo xaafaddiisa. Waa uu yaabay. Markaa wuxuu is yidhi, malaha waxaa dhici karta guriga hooyadeed iyo aabbaheed inay jirto. Wakhtigaasna Aaya Yuusuf waxay u dhashay hal wiilyadna. Wiilkaas ayay haystaan oo wada xanaanaystaan. Gurigii intay wiilkii yaraa kaga soo tagtay ayayba Ibraahim gurigiisi timi. Ninkii Yuusuf ahaana isagu wuxuu isleeyahay waxaa dhici karta waxay jirtaa guriga qoyskeeda. Waa uu soo tegay si uu u canaanto oo ku dhaho, dee ilmaha maxaa meesha cidlada ugaga soo tagtay oo aad u soo qaadan weyday? Guriga wuxuu yimi gabadhii Aaye ahayd, hooyadeed iyo aabaheed guriga degnaayeen. Markuu yimi waa uu weydiiyey, aawe Aaye buu ku yidhi. Markaas ayay ku dhaheen, annagu Aaye nooma imaanba. Yuusuf yaab baa ka soo haray. Markaas ayaa hooyadeed iyo aabaheed waxay ku dhaheen, waxaa dhici kartaa Aaye inay joogto guriga Ummu Ibraahim. Ninkii Yuusufa wuu soo tegey, guriga Ummu Ibraahim buu yimi. Markuu guriga Ummu Ibraahim yimi, waxa uu arkay gabadhii Aaye ahayd oo guriga joogta. Yuusuf wuu xanaaqay, sababtaa Yuusuf wuxuu horey u ogaa Aaya iyo Ibraahim inuu jecel ka dhexeeyey oo Aaya aad u jecleed Ibraahim. Kadibna xaaskiisii Aaya ayuu yidhi, na soo bixi. Markay soo raacday, guriga ayuu keenay. Kadibna wuxuu bilaabay in uu si xun u garaaco oo ku dhaho, ninka Ibraahim ama xaafadda Ummu Ibraahim oo dhan adoo ku ag wareeganaya haddaan ku arko, way kuu dhammaatay, waan ku dilaya, kow baan kaaga siinaya. Markaa khilaafaadkii Aaya iyo ninkeedii Yuusuf halkaas ayuu ka bilowday. Maalimihii dambe waa la isfahmi waayey, qayla ayaa la isku bilaabay in la isdagaalo. Markaa Yuusuf iyo gabadhii Aaye ahayd dhibaato ayaa soo dhex gashay. Dhibaatadaasna waxay ka timi ninkii Ibraahim ahaa ayaa gabadhi Aayaa laga kari waayey. Xaafadda Ummu Ibraahim iskaga wareeganaysaa. Yuusufna wuu u dulqaadan waayey ilaa ugu dambayn uu Yuusuf isaguna furo xaaskiisa Aaya. Markuu xaaskiisa Aaya furay, Aaya waxay bilowday ilmaheeda inay soo qaadato oo guriga hooyadeed iyo aabbaheed ay timaado. Laakiin Yuusuf waxa uu jeclaa wiilkiisa, waxa uu rabay isagu inuu cunugiisa la wareego. Aaya arrinkaa way ka fakartay. Markiiba awkaate ayay qabsatay, maxkamadda ayay ka dacwootay. Waxay tiri, cunugayga ninkayga wuxuu rabaa inuu iga qaato, laakiin waxaa rabaa inuu aniga ila joogo. Maxkamadiina Aaye ayay cunuga ku wareejisay. Yuusufna waxaa la yidhi, cunugaaga mar allaale markaad u haystid guriga xaaskaaga waad ku booqan kartaa iyo waad ugu tegi kartaa. Waayahay buu yidhi Yuusuf. Sidaasay tahay, waxaa jiray Aaye walaalkeed kaas oo lagu magacaabo Mustafe. Mustafe xaas ayuu qabay, waxaana uu lahaa laba carruur ah. Kan ugu yar bila ayuu jiray, kan ku xigana 2 sano ayuu jiray. Sidaasay tahayna xaaskiisa wakhtigaa uur ayay u laheed. Markaa muddo bila ah kadib waxay go'aansadeen Mustafa iyo xaaskiisii inay safar dalxiisa ay u baxaan. Gaariga ayay soo kaxaysteen si ay u damaashaadaan. Qoysku dhammaan way dhammaayeen. Mustafa labadiisa carruur ahaa iyo xaaskiisii isaguba dalxiiska si wada jir ah ayay ugu baxeen. Ayagoo gaariga wata oo waddada socda ayaa waxaa ka hor yimi gaari xoog u socda. Mustafa markaa wuxuu awoodi waayey gaariga inuu ka leexiyo gaariga xoogga u socda. Gaariga xoogga u socda ayaana waddo khaldan ku socday. Gaariga wuxuu ku dhacay Mustafa, kadibna Mustafa iyo qoyskiisii shil ayay sidaa ku galeenoo dhammaantood way dhinteen. Afartoodii macal cunuga caloosha ku jiray waxba kama soo harin. Markay dhinteen, meeshii waxaa yimi qoyskii Mustafe, Aaye oo walaashiis ah, Boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gaarigii shilkan geystay oo ku dhacay gaariga Mustafe, laakiin gaariga kale waa uu baxsaday. Markay booliskii baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen dee waddada baabuur badan inay marayeen, baabuurtaasna aan laga soo saari karin gaariga ku dhacay gaariga Mustafe. Sidaasay tahayna, markii caddaymo badan la ururiyey, waxaa la ogaaday gaariga ku dhacay gaariga Mustafe inuu ahaa baabuurta qaaliga ahaa wakhtigaas. Taasina waxay caddaynaysaa gaarigaas inuu wateen yacni dad lacag leh ama hanti leh. Sidaasay tahay, Mustafe iyo qoyskiisii waa la aasay. Ciddii dhibaatada u geysatayna waa la iska ilaaway, shil uunbaa laga soo qaaday, kiiskina sidaas ayaa lagu xiray. Sidaasay tahay, ninka Yuusuf la dhaho cunugiisa aad ayuu jeclaa. Wakhtigaa wiilkiisu wuxuu jiray da'da 2 sano. Sidaasay tahayna, mar walba wiilkiisa waa uu soo booqan jiray, xalwad buu u keeni jiray, buskud buu u keeni jiray, shukulaato. Nin aad u jecel wiilkiisa ayuu ahaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Yuusuf isagoo gurigiisa jooga ayaa qaar ka mid ah jaarka ayaa waxay ku dhaheen, "Yuusufow, wiilkaaga dhaawac ayaa gaaro, hosbitaalka ayuu yaallaa." Ninkii Yuusuf ahaa isagoo ordaya ayuu hosbitaalka tegey. Markuu hosbitaalka tegey, wuxuu arkay wiilkiisa oo dhaawacan oo hosbitaalka lagu hayo, waxaana ku haya Abu Aaya iyo Ummu Aaya. Waa uu yaabay Yuusuf. Waxa uu yidhi, "Aawe Aaya? Ma inay wiilka daryeesha ayaa loo baahnaa, inay ilaaliso ayaa loo baahnaa." Abu Aaya baa yidhi, "Gabadhayda waxaan u malaynayaa inay meel ku maqneed markuu wiilkanu dhaawaca gaarayay. Annaga ayaa aragnoo soo qaadno, hosbitaalka keennay." Waayahay, ayuu yidhi Yuusuf, "Aaye ayaan raadinayaa." Markaa Yuusuf wuxuu rabaa Aaye inuu ku canaanto wiilakan sababtay u dayacday, ayada darteedna uu dhaawacan ugu soo gaaray, maadaama loo baahnaa Aaya wiilkeeda inay ilaaliso oo ka taxadarto, wakhti geliso. Markaa ninkii Yuusuf ah wuu soo tegey, waxa uu yimi guriga Abu Aaya. Laakiin Abu Aaya gurigiisa markuu yimi, gabadhii Aaye ahayd waa uu ka waayey. Haddana wuxuu tegey guriga Ummu Ibraahim isagoo xanaaqsan oo qaylinaya, "Aawe Aaya leh?" Markaas ayay ku dhaheen, "Annagu Aaye ma arag, mana joogto gurigii," Ummu Ibraahim baa tiri. Sidaas markay ahayd, Yuusuf uu iska soo tago, waxa uu soo aaday hosbitaalka. Waxa uu la joogay Abu Aaya iyo Ummu Aaya, laakiin markuu cabaar la joogay waa uu kaga tegay wiilkii, sababtaa ninkaa Yuusuf la dhaho wakhtigaa isagu shaqo ayuu lahaa. Marka wuxuu kaga tegay hooyadii Aaya iyo aabihii Aaya, shaqadiisa ayuu iska galay. Sidaas ay tahay, cabaar kadib gurigii Abu Aaya waxaa yimi gabadha Aaye aheyd iyo Ibraahim oo isla socda, maadaama labadooda uu jecel ka dhexeeyey. Wakhtigaasna dee mid walbe uusan xaas lahayn. Aayana ninkeeda ay kala tageen, Ibraahimna uu xaaskiisa furay. Markay guriga yimaadeen, ayagoo guriga fadhiya oo sheekaysanaya ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Kadibna Aaye ayaa istaagtay, ilbaabka ayay furtay. Markay furtay, waxay aragtay laba nin oo ilbaabka taagan. Waxay dhaheen, "Aabbaha ma joogaa?" Aaye ayaa tiri, "May, aabbahii ma joogo." Waxay dhaheen, "Annagu waxaan rabnaa aabbaha inaan la kulanno, marti ayaan u nahay, meel kastaan kula kulmi karno waa inaad aabbaha noogu tilmaamtaa, waan ugu tegaynaa." Waayahay, ayay tiri, "Aniga ayayna raacaya, aabbahay iyo hooyadii hosbitaalka ayay joogaan." Waayahay, ayay dhaheen. Markaa Aaya iyo labadii nin way isa soo raaceen. Sida u socdeen waxay tageen hosbitaalka. Hosbitaalka markay tageen, aabbihii Aaya iyo hooyadii Aaya oo fadhiya iyo Aaya oo joogta ayay waxay ku dhaheen, "Abu Aayow, annagu waxaan nahay raggii wiilkaaga gaarigiisa ay shilka wada galeen oo baabuurkoodii la waayey. Gadaal ayaan waxaan ka ogaanay in wiilkaagii iyo xaaskiisii iyo labadii carruur uu dhalay in ay dhinteen. Sidaasay tahay, annagu hadda, Abu Aayow, waxaan kuu soo bandhigaynaa laba sharuudood. Midaad rabtid dooro, waa adiga dookhaaga. Waxaan kuu soo bandhigaynaa shuruudda koowaad, inaan sharciga isla tagno, wixii dembiya galnayna sharcigu uuna xakumo, ama inaan ku siino qoyskii maalintaa shilka baabuur ku dhintay magtoodii oo dhammaystiran, inaad naga qaadatid daydoodii oo lacag ah, ama inaan sharciga isla tagno." Markaa Abu Aaya waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi, waxani waa shil dhacay, sidoo kale rag sidan u wanaagsan oo sidaa kugu soo noqonaya oo labadan shuruudood kuu soo bandhigaya maba jiraanba, baryahanba waa la la'yahay. Marka raggan waxaa khasaba inaad magta ka qaadatid, shilkaa ilaa waqti hore ayuu ahaayo, adna waad iska ilowday. Abu Aaye ayaa yidhi, sidaas hadday tahay, dayda ama magta ayaan inaga qaadanayaa. Waayaha, ayay dhaheen, Abu Aayana soo bixiyo, kaale lacagta naga soo qaado. Waayaha, ayuu yidhi. Abu Aaye waa uu raacay, halka gabadhi Aaye ahayd iyo hooyadeed iyo wiilkeeda isa soo raaceen oo guriga soo aadeen. Markay guriga yimaadeen, ayagu waxay sugayeen inuu aabbihii ka daba yimaado. Aaye aabbaheed waxay sugaysay inuu guriga yimaado, laakiin odayga Abu Aaye ahaa guriga waa uu imaan waaye. Way sugaan, wuu imaan waayey saacad, 2 saac. Sidaasay tahayna, Abu Aaya wax taleefana ma lahayn, taleefon maba isticmaali jirin. Sidoo kale badanaa wuxuu caado u lahaa Hal beeroo kaba ayuu isticmaali jiray. Beerkaasi markay dhammaadaan ayuu beer kale soo iibsan jiray oo isticmaali jiray. Ma ahayn dadka kabaha badan kaba gashanaya maanta kuwa kale gashanaya. Isagu wuxuu garanayay kabuhu markay dhammaadaan baa kaba kale lasoo iibsadaa. Markaa dee tixraaco badan oo lagu tixraaco ayaa jirta Abu Aaya. Abu Aaya marka Aayo kaliya ma dhaline, carruur kalena wuu dhalay. Sidaasay tahay, Aaya markay aabbaheed weyday, saacado badan baaraysay, walaalaheed ayay waxay ku tiri: "Aabbe lama haye, waa inaad raadisaan." Walaalihii Aayo ka yaryaraa waxay bilaabeen inay aabbahood raadiyaan. Si kastay u raadiyaan way waayeen. Aayo way soo tagtay guriga, waxay timi Ummu Ibraahim, waxay weydiisay in bal ay aabbaheed aragtay in kale. Ummu Ibraahim ayaa tiri: "May, ma arag aabbaha." Aayo iyo walaalaheed si kastay aabbahood u raadiyaan way waayeen. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala baxay, kadibna Aaye aabbaheed intuu dhex galay inuu haddana isku xirmay. Si kastay u baareen way waayeen. Markayse u baarayeen daaleen, ayay waxay go'aan qaateen ah inay xarunta booliska tagaan, dacwadna ka gudbistaan, dacwaddaasoo ah inay aabbahood la'yihiin. Way soo tageen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Waxay dhaheen: "Aabbaheen ayaan la'nahay ee hana loo doono." Markaa waxaa la weydiiyey su'aale ah: "Goormo ayay ahayd wakhtigaad aabbihiin weydeen?" Aaye ayaa waxay ku jawaabtay muddo 7 saac ilaa 8 saac ka hor ah. Markaa ayaa Aaye waxaa lagu yidhi: "Waayihii aabbaha markii kugu wardamaysay ama markii kugu dambaysay aad arkaysay xaggee ayuu aaday?" Waxay tiri: "Markii ugu dambaysay laba nin ayay israaceen. Labadaa ninna waxay ahaayeen laba nin oo shil gaari geliyey walaalkii iyo qoyskiisii. Markaa labadaa nin waxay rabeen aabbahii lacag mag ah inay siiyaan ama day ah. Wakhtigaa ayaa igu hordamaysay." Waayihii ayay dheheen booliskii: "Annagaa baaraynaa." Boolisku waxay isku dayeen labadaa nin inay la xiriiraan, laakiin waxaa la ogaaday raggaas inay yihiin rag ka mid ah tujaarta waddanka, sidoo kalena mararka qaarkood aysan jaanis u helin in lala kulmo. Sababtuna waxa weeye waddamo kala duwan ayay ganacsi ka sameeyaanoo way safar badan yihiin. Markaa safar ayay wakhtigaa ku maqnaayeen. Boolisku waxay go'aansadeen intay ka imaanayaan inay sugaan. Labadii nin ayaa soo caga dhigtay. Mid ka mid ah ayay booliskii heleen oo jaanis ku heleen inay waraystaan ah. Kiibi ayay u tageen, waxay dhaheen: "Odayga Abu Aaya la dhaho idinka ayaa maalinta ugu dambeeyey u tagay, soo ma ahan?" ayay kii ku dhaheen, "si aad u siisaan lacag mag ah ama day ah shilkii wiilkooda gaarigu ku galay dartii." "Haa," buu yidhi, "waan u tagna, waxaan ku nidhi laba shuruudood mid baa kuu bannaan: ama inaad sharciga nala tiigsado, sharcigu wuxuu nagu xukumo aan ku qanacno, ama inaan lacag ku siino oo mag ah, yacni wiilkaagii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii dhimatay." Markaa odayga Aaye aabbaheed ah lacagtaa ayuu ku qancay. Markaa annagu waan soo kaxaynay. Waayahay, askarta ayaa dhahday, "Haddii aad soo kaxayseen, xaggee ayaad geyseen?" Waxa uu dhahay: "Meel fogba uma kaxaynba, lacagta baabuurka ayay noo saarneed, qol ka mid ah hosbitaalka ayaan la tagnay, qolka ayaana lacagta ku siinay. Laakiin annagu markaa waa ka soo tagnay, lacagta weelo ooleed, wiil dhalinyaro ah ayaana la joogay." Markaa dambibaarihiisa kambaarayay ayaa shakiyey oo yidhi: "Wiil dhalinyaro ah baa la joogay, soo maahan?" "Haa," buu yidhi, "wiil dhalinyaro ayaa la joogay." "Waayahay, wiilkaa dhalinyarada ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wiilkaa dhalinyarada ah ma garanayo, laakiin wejigiisa haddaad hor keentaan waan aqoonsanayaa." Sidoo kale magac ayuu ugu yeerayey, magacaasoo ah Ibraahim buu ugu yeerayey. Markii Ibraahim dambibaarihii maqlay waa uu shakiyey. "Ma hubtaa Ibraahim inuu ugu yeerayey?" "Haa," buu yidhi, "Ibraahim buu ugu yeerayey." Markaa dambibaarihii Aaye ayuu tegey, waxa uu ku yidhi: "Qof Ibraahim la dhaho maa taqaan?" Aaye ayaa tiri: "Haa, waan garanayaa Ibraahim, waa deriskayga, xaafadayada ayuu ag degan yahay." Waayahay baa lagu yidhi, Ibraahim iyo aabbaha labadii qof ee wakhtigii ugu dambeeyey isla joogay ayay ahaayeen. Aabbahana halka uu jiro Ibraahim ayaa sheegi karaa, waayo qofkii ugu dambeeyey oo la joogay Ibraahim ayuu ahaa, sida uu sheegay ninkan ganacsatada ah. Marka Ibraahim waa in loo yeeraa. Markaa waxay bilowday Aaya inay Ibraahim wacdo oo dhahdo: "Xarunta booliska imow." Ibraahim waa uu soo tegey, xarunta booliska ayuu yimi. Kadib Ibraahim dambibaarihi ayaa waraystay. Wuxuu yidhi: "Ibraahim oo ii dhegayso, adiga Aaye aabbaheed markii lacagta lagu wareejinayey magta ah waad la joogtay, soo ma ahan?" Ibraahim ayaa indhaha bigbi ka siiyey. Intuu dhihi lahaa waan la joogay, qofka markuu Ilaahay dembiga ka soo saarayo hadalkiisa ayaa dila, ayuu wuxuu yidhi: "Aniga lamaba jooginba, Aaye aabbaheed maba aragba. Aaye ayaa mar hore iigu dambaysay maray aabbaheed hosbitaal kusoo booqanaysay. Waqtiga anigana waan ka haro, gurigayga ayaan aaday." Markaasaa la sheekadaasaa keenta, soo maahan? Waxa uu sheekadaa keena waa maxay? Dembaa runta ayaan kuu sheegayaa. Markaa ninka ganacsadaha ayaa loo yeeray oo la yidhi: "Ninkii la joogay Abu Aaya ma ninkanba?" Ganacsadihii baa yidhi: "Haa, Waa isaga ruuxiisa weeye, wejigiisana si fiican ayaan u aqaanaa, buu yidhi. Dembibaarihii baa yidhi, haye Ibraahim, way kugu caddahay, wax ayaad qarinaysaaye, Aaye aabbaheed xaggee ayaad geysay? Ilan adiga iyo isaga ayaa isla joogee, dembigaaga qiro. Ibraahim markuu arkay xaaladdu inay ku adag tahay, haddii uu bal dhihi lahaa waan isla joogno, waan kala tagnay, wax macquula ayay noqon lahayd, laakiin lama joogin ayuu yidhi. Markaa wuxuu damcay hadalka inuu bedelo. Dembibaarihii baa yidhi, bedelaad lagaa yeeli maaye, Aaye aabbaheed halku ku maqan yahay adiga uun ayaa garanaye. Ibraahimna waa inaad sheegtaa, haddii kale ciqaab ayaan kaga soo saaraya. Ibraahim baa yidhi, hadday saas tahay dembi baare, aniga ayaa wax walba qiranaya. Markaas ayuu yidhi dembibaarihii, haye, see wax u jiraan? Aaye aabbaheed xaggee ayuu ku maqan yahay? Ibraahim baa yidhi, dembi baare, anigii Aayo oo guriga isla joognaa ayaa rag ilbaabka kusoo gargaraaceen. Kadibna Aaya ragga ilbaabka kusoo gargaraaceen, way la hadashay, waxay dhaheen aabbaha ayaa marti u nahay, waan u baahannahay. Aayo markaa iyadoo aniga ila hadlin ayay raggi raacday. Anigana markaa waan soo dabagalay. Sidaan u socday hosbitaalka ayaan la imi. Markaa hosbitaalka la imi, aniga xooba ayaan ka dambeeyey Aaya. Markaa anigu waxaan islahaa Aaya cunugeeda maadaamuu dhaawac gaaray, aniga iyo Aayana xoobaa jecel naga dhexeeyey, bal cunugeeda iska booqo. Sidaas ay tahayna waxaan maqlay markaa cusbitaalka sidaa usoo galay, waxaan maqlay raggan oo ka hadlaya Aayo walaalkeedii dhintay, ayagoo kule aabbaha Aaya lacag ayaan ku siinaynaa mag ah, aabbaha Aayana uu aqbalay. Markaa ayay dhaheen soo bixi, lacagta ayaan kusoo siinaynaa. Markaa anigoo raba markaa inaan gudaha soo galo, Aayana markaa aan is arkin, ayay bannaanka waxa usoo baxay Aaye aabbaheed iyo labada nin oo isla socda. Markaa Aaye aabbaheed ayay arkeen anoo gudaha soo galaya. Markaa ayuu wuxuu igu yidhi, ina soo bixi, isoo raac Ibraahimow, raggan ayaan alaab ka soo qaadayaye, aad igala soo qaadide. Waayahi ayaan ku idhi. Markaa Aaye aabbaheed ayaan raacay, maadaama Aaye aabbaheed si fiican ii garanayo, derisna aan nahay, dee ilaa yaraantaydina i yaqaan. Waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay hosbitaalka qolalkiisa mid ka mid ah ayaan tagnay. Raggan baabuurkooda ayay lacag ka soo dejiyeen, Aaye aabbaheed ayay ku wareejiyeen. Kadib aniga iyo Aaye aabbaheed waxaan bilownay lacagtii daydaheed ama magtaheed inaan tirino. Markaan lacagtii tirinay, aan ogaanay inay dhan tahay, ayaan labadii nin fasaxnay. Markaan labadii nin fasaxnay ay tageen, ayaa Aaye aabbaheed wuxuu igu yidhi, mid ka mid ah wiilashayda ii wac si uu lacagtan iila qaado. Markaa aniga waxaan ku idhi taleefankaygu wuu xun yahay. Sidaan hore qisada uga soo sheegnayna, Aaye aabbaheed wax taleefon lambar ah ma lahayn. Markaa ayuu yidhi, waxaan ku idhi Aaye aabbaheed ina soo bixi, gurigayga ayaa hosbitaalka ka agdhow, isaga ayaan tegaynaa, wiilashaadana laynlaynka xaafadda ayaan ka wacaynaa, halkaa kugu yimaadeen. Halakani waa hosbitaal, ma sii joogi karno, lacagtana kuma hayn karno. Waayahay buu yidhi Aaya aabbaheed. Markaa fikir maskaxdayda ah waxaa ku jira, lacaga tan badatay oo odaygu wato, intaad odayga gebigiisaba ka takhalluustid, adigu lacagtan la wareeg. Sababtaa wakhtiga aniga marxalad shiidka ayaan taagnaa, lacag ma haysan, qoyskeena dhaqaale ahaan dhulka ayay taagneed. Sababtoo lacagta intaa leeg markaan arkay, iimaanka iga soo dhacay. Odayga Aaye aabbaheed ahaa waan soo kaxeeyey. Sidaan usoo waday guriga ayaan keenay. Waxaan ku yidhi, adeer, qolkaas sii gal, laynlaynka ayaa ku yaalla. Waayahay buu igu yidhi. Markaa aniga jikada ayaan galay, midi ayaan kala soo baxay. Marka ayaan waxaan ku yidhi, adeer, laylaynka ayaan kuu furayaaye, lambarka wiilkaaga garaaco. Odayga Aaye aabbaheed ahaa laylaynka markuu sidaa u eegay oo isla lambarka wiilkiisa garaaco, ayaan waxaan bilaabay midi inaan gasho. Xagga dambe ayaan laba midiyood ka gashay, dhiig ayaa baxayba. Wiilkayga maxaa kugu dhacay? Maxaad ii dilaysaa? Buu igu yidhi isagoo cabaadaya. Laakiin aniga kama jawaabin. Mididii kalena wadnaha ayaa ka geliyey, midna caloosha ayaa ka geliyey. Ilaa intuu ka nafbaxayey uu dhimanayay waan sugayey, laakiin qolkii oo dhan dhiig ayaa isxiray. Waxaan bilaabay aniga qolkuu dhiiggu isxiray inaan lacagtaa iyo qolkaa dhiigga ku jiro inaan qafilo. Marka aan xiray, waxaan doontay jawaano aan ku qariyo ama aan ku qaado meydka Aaye aabbaheed. Waxaan isiri waa inaad sugtaa ilaa xilliga habeenkiia, sababtoo ah maalintii haddii aan qaado waa lii qabanaya, baxr ayaan gelaya. Waxaan soo gatay qalab walbe aan meydka Aaye aabbaheed aan ku asturi karo. Jawaano ayaan soo gatay, sidoo kale waxyaale aan ku xirxiri lahaa ayaan soo gatay, hilibkiisa ama jirkiisa waxyaale aan ku yarayn lahaa markaan jawaanada ku gurayo ayaan soo gatay. Guriga ayaan dib u imi, hooyada iyo walaashay ayaa guriga jooga. Haddii aan isku dayo inaan waqtigaa bixiyo waa lii qabanaya. Waan iska sugay ilaa habeenkii xilliga laga gaarayay, qolkaygiina waa soo xirtay. Markii habeenkii waqti dambe la gaaray, aan dareemay hooyada iyo walaashay inay seexdeen, ayaan waxaan bilaabay intaan meydka habeeyey, ninka ahaa Abu Aaya, intaan jawaanadii ku guray, asturay, Ayaan waxaan bilaabay labadii jawaan inaan soo qaado. Laba jawaan ayuu noqday, sababtoo hal jawaan isagu ka badnaa. Tartiib ayaan u soo qaaday anigoo dadka iska ilaalinaya. Xataa waxaan soo qaaday hubkii aan ku dilay Aaye aabbaheeda. Markii aan soo qaaday, waxaan imi beer ku taala gurigayga gadaashiisa. Beerta annaga ayay iska laheen, laakiin qolka aan Aaye ku dilay aabbaheeda markii aan ka soo baxay, isagu waa soo sakuureeyey oo waan soo qafilay. Sababtuna waxa weeye, waxaan islahaa qof ka mid ah xaafadda hadduu kaco qolkaa galo, dee dhiigga ayaa la arkayaayo, wax walba waa ku fashilmaysaa. Markaa qolkii waan soo xiray. Markii aan soo qaaday meydka Aaye aabbaheed, sidaan u soo waday beer ku taalla gurigayga gadaashiisa aan annagu leenahay, ayaan waxaan bilaabay halkaa inaan qabuuro uga qodo. Beertii ayaan god ka dhex qoday. Markaan godki wax yar qoday, wax badan ma qodin, ayaan waxaan bilaabay Aaya aabbaheed inaan ku rido jawaanadii uu ku jiray godkii. Markaan ku riday godkii ayaan ku daboolo, ciiddii kusoo rogay. Markaa waxaan bilaabay inaan qolkii dib ugu soo noqdo. Wakhtigaasna waxaan bilaabay inaan qolkii hagaajiyo, dhiigga aan ka masaxo. Markii aan dhiigga qolka ka tirtiray, maryihii aan dhiigga kaga tirtiray aan qolka ku dhaqayna, iyagana waan qabtay, god ayaan qoday, waan ku aasay. Xataa hubka ku dilay, xataa farihii in fara ahaan la ii soo saaro waan qariyey. Sababtuna maadaama ahaa nin boolis ah, yacni wax walbe oo qof dembiile ah uu geysto ee lagu helayo sharci ahaan waan qariyey aniga. Laakiin waxaa maskaxdayda ka baxay oo aan ilaaway labadii nin ee Aaya aabbaheed lacagta siinayey. Labadaa niyaddeyda way ka baxeenba, maskaxdayda mar qur ah kuma soo dhicin, qorshahana ma gashan. Keliya lacagtaa uun baan arkayo. Waxaan islahaa aabbaha Aaye ka takhallus, lacagtaa qaado, cidna isma weydiinayso, laba cali ma helayso, sidaas ayaadba ku qarisaba, kiiskina sidaa ayaa kusoo afjartay ayaan islahaa. Ilaa Aaya isoo wacday ee tiri xarunta booliska ayaa lagaga rabaayo, waraysi ayaa raba in lagula yeesho. Marka aniga waxaan islahaa Aaye aabbaheed baa lagu weydiinayaaye, arrinku isma lahayn labada nin ayaa la keenayaa. Marka sidaas ayay wax walba u dhexeen, aan Aaye aabbaheed u dilay. Markaas ayaa waxa lagu yidhi, na dhegayso Ibraahimow, adiga waxaa lagaa rabaa haddaba lacagta xaggee dhigtay? Waxa uu yidhi, lacagtii guriga meel ka mida ayaan dhigay, shilin kama isticmaalin. Waxaan islahaa markay arrinkan muddo asbuuca ka soo wareegto lacagta isticmaalo, wax ku gadgado, laakiin hadda haddii aad isticmaashid Aaye aabbaheeda waayitaankiisu ayaamo badan ay ka soo wareegin, baxar ayaad gelaysaa. Markaas sidaa ayaan lacagta aan guriga usii dhigto meel ugaga qarsaday. Waxa la hadday saas tahay, hadda waxaa la rabaa lacagtii inaad soo saartid. Waxa uu yidhi, guriga ayaan lacagtii meel kaga qariyey, markaa waa inaad ikaxaysaan, aad guriga geysaan si aan lacagta aan usoo saaro. Waa la soo kaxay ninkii Ibraahim ahaa, gurigoodii ayaa la keenay. Markaa Ummu Ibraahim waxay aragtay wiilkeedii oo silsilada ku xiran. Ummu Ibraahim way naxday, wiilkaygu muxuu sameeyey? Walaashii Leyla way naxday. Markaas ayaa la yidhi, Abu Aaya ayuu dilay. See macquul maahan, ma Abu Aaya ayaa dishay, bay ku tiri hooyadii. Ibraahim ayaa yidhi, haa, Abu Aaye ayaan dilay hooyo, lacag darteed ayaan u dilay. War waa adigii booliska ahaa oo sharciga ku dhaqmi jiray, mayaa aabbaha Aaye dilay? Aayana wayba ku jeclado, jecel baa inaga dhexeeye, iimaan la'aanta intaa la eeg oo Aaye aabbaheed aa u dishay waa maxay? Hooyo, lacag darteed. Lacagtaa badan markaan arkay ayaa iimaanku iga soo dhaco, shaydaanka ayaa i qaaday, Abu Aayana sida ayaan ku dilay, laakiin waan ka shallaynaya waxaan sameeyey. Dee wakhti shallayto uu sameeyey lama taagnee. Waxa la adeer, warkaa ka baxo, adigaa markii hore dilka geystay inaad ka fakartid ayay aheede, lacagta kaale noo geey. Siduu u waday lacagtii meeshay taallay ayuu booliska u geeyey, lacagta ayaa laga soo saaray. Bal fiiriya, lacagtii isagoo shilin ka isticmaalin ayaa meesha laga soo saaray. Waa lacagtuu Abu Aaye darteed u dilay. Sidaas ay tahay waxaa la yidhi, haddaba waxaana geysaa meesha aad meydka ku aastay. Waxa uu geeyey halkuu beerta meydka kaga aasay. Meesha ayaa la qoday, waxaa laga soo saaray Abu Aaya oo laba jawaan ku kala jira. Bal naxariis darradiisa, meydka inuu qaado si caadiya u asturay bay ahaydba, hadduu mar asturayo uu qarinayo, laakiin laba jawaan ayuu ku kala riday intuu kala jaray. Sidaasay tahay meesha ayaa laga soo saaray. Markii meesha laga soo saaray meydka, qabuuraha caadiga ayaa la geliyey, qaburo caadiga ayaa loo qoday, si caadiga ayaa loo asturay oo loo aasay. Waxaa soo hartay lacagtii Abu Aaye dartiis loo dilay. Lacagtii waa la soo qaaday, waxaa lagu wareejiyey qoyska Abu Aaya, ayaga ayaa dhaxlay maadaamuu aabbahood dhintay. Sidaasay tahay gabadhii Aaya aad bay u murugootay, sababtoo ah ninkii ay saa'idka u jecleed oo sannadaha badan u dharaaraysay, sidoo kalena ninkii iyada qabay ay dartii ku kala tageen, ay rabtay inay isaga guursato la noolaato, ayaaba aabbaheed dilay. Aaya waxaynan malaysanayn ayaa ku dhacay.
Sidaas ay tahay, ninkii Ibraahim ahaa maadaamuu dembigiisa qirtay, uu sheegay dee inuu Abu Aayo isagu lacagtaa darteed uu u dilay, waa la qabtay isagii, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, caddaymihii maxkamaddii la horgeeyey, maxkamaddii waxay ku xukuntay ninkii Ibraahim ahaa dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 2009-kii bilowgeedii ayaa ninkii Ibraahim ahaa dilkii lagu fuliyey. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd oo dembi baarista ahayd ee xanuunka lahayd ee ku dhacday ninkii Ibraahim ahaa oo damcu qaaday. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii talo kale ahba isla commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Sidoo kale sii share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaamah.